Kacaynaa marka kuma halaynayno keligood si ay hadday wax sheegto dee aan digtooni u qabno. Inantii way aamusan tahay, guux iyo gariirtoona ma laha. Inantii ma hadlayso, inantii juuq ma laha, indhahaasunbay wax ka eegaysaa.
Hmm.
Isbitaalkii waxay ku jirto gabadhii oo ay ku jirto dawooyin la siiyey oo la seexiyey oo la isku dayey, waxaanay ka shoogsan tahay, waxaan ku dhacay depressionkan ku furan in laga soo saaro. Dee qof hadlayaa dhahaa waxaasaa igu dhacay oo waxaasaan ka shoogay oo waxaa markaan arkay baan shoogay iyo waxaas markii qof aamusan indho waa nabad.
Haya.
Cabdiqaadir oo isbitaalkii baa laga soo saaray, dawooyin baa la soo siiyey, reerkoodii baa qaatay. Ilmaha yar baa la yiri, ilmaha yar jaa caanaha baa lagu bilaabay maadaamay hooyadii xanuunsanayso. Caanaha yar ee carruurta soo dhasha loogu talagalay ayaa lagu bilaabay. Ilmahana haynaya ha ka warwarin baan ku iri eedo, haye bay igu tiri. Ilmihii baan aniga isagii guriga ku haynaa.
Acuudu billah, weli gurigaa dhex fadhidaa qumayo?
Haa, weli gurigii baan dhex fadhiyaa. Marka waxaan ka fikiraynaa hadday hadasho, haddii xaaladda la soo ogaado, haddii wax dhacaan, maxaa dhici doona, maxaan kaga hortegi doonaa? Iminka dhacday wixii dhacay way dhaceen, laakiin waxa soo socda ayaa waxaan u sii diyaarsanaynaa difaac adag.
Hmm.
Gurigii baan fadhiyaa, ilmihii yaraa baan haynaa, aniga iyo isagu ilmihii baan haynaa, gurigii baan joognaa. Islaantii way noo timi, waxay u tiri ilmaha yar ma idinka qaadaa? May buu yidhi hooyo, ilmaha haddii aanay hooyadii hayn aabihiis laabta aabihiis u baahan yahay. Marka mar haddii ay hooyadii xanuunsanayso anaa haynaya, waan ku filanahay. Heblaayana way joogtaa, way ila haynaysaa.
Hmm.
Waayahay oo islaantii way yaaban tahay oo waxay leedahay gabadha miyaa la dirdiray? Markaa dadka Soomaalidu waxa qaar baa waxay aaminsan yihiin inantu markay soo dhasho in kitaab madaxeeda la dhigo ama mindi ama musbaar loo dhiibo suuliga markay gelayso ay wadato. Oo waxaa la yidhaahdaa waxaa jirta qumayo dirdirta markay inantu umul tahay. Soomaalida qaar baa aaminsan.
Haya.
Eedadii markaa waxay leedahay
Lama oga baad qumayadan taadiga.
May qumayadii caadiga ahayd baa la moodaya.
Hmm.
Eedadii markaa waxay leedahay hadday kitaab madaxa dhigan lahayd ama ay bir qaadan lahayd lama dirdireen, waa inaan gabadha qur'aan saarnaa.
Hmm.
Oo waxaa loo diyaarinayaa maalinta jimcaha in masaajidka wadaadda laga soo kaxeeyo, intan hilib laga soo iibiyo xalaasha la kariyo, hilib la kariyo iyo bariiso, wadaadda loo yeedho, wadaadada qur'aan saara.
Haya.
Wadaadadii baa loogu yeedhay jimcihii, qur'aan baa la saaray. Qur'aankii markii la saaray, Cabdiqaadir oo gabadhii sidiibay u shoogsan tahay. Dhaawacani maaha dhaawac qur'aan ka daweyn karaya, laakiin inkastoo qur'aanku dawo yahay haddana gabadhani qalbiyan bay u dhaawacan tahay.
Hmm.
Weliba xilligay ugu jilicsanayd ee umul ahayd ee depressionka u fududayd ee qalbiga
Yaa dhaawacay ma taqaannaa marka?
Qumayada sheekada iisoo dhiibtay baa dhaawacday, aniga maaha.
Haya.
Deetana qalbiyan bay inanta u dhaawacan tahay.
Haya.
Haddii ay halkaa marayso wuxuu doonaya inaan dhaho anigaa nacasa.
Haya.
Haddii ay halkaa marayso, Cabdiqaadir oo inantii qur'aan la saaray oo sidii ay u dhaawacan tahay oo xaaladda ku adag tahay ayaa waxaa dhacday aan anigu ilmihii yaraa hayo, ilmihii yaraa bil baa u buuxsantay, 40kii baa u buuxsamay. Xaafadii dee gabadh xanuunsan baa dul fadhida oo baadhi ay sameeyaan iyo 40 ay sameeyaan iyo waxaa maba karayaan.
Haya.
Xoogaa haddii la joogo ina bil ilmihii 40kii baa u buuxsamay, labadii bilood baa u buuxsantay, saddexdii bilood, afartii bilood, ilmihii hadduu 5 bilood noo jiro oo aanay naga qasnayn aniga iyo Mansuur, hadday adkaanaysaa beelasha xidha inay adkaato maydin rabin.
Haya.
Haddaanay naga qasnayn aniga iyo Mansuur oy noloshu dhiindhiin noo taho, ilmihii yaraa aan haysano, ilmihii yaraa maama markaa uu dhaho, hadaaqii uu bartayo maama iyo baaba uu dhaho oo maama uu idhaho oo 5 bilood uu jiro.
Haya.
Baa galab casar ah, goor casar dabadeeda albaabka waxaa nooga soo gashay gabadhii iyo gabadhii walaasheedii xaafadeeda biili jirtay. Anigu weli kaan baan ku jiraa, lacag layma siiyo, xaafadayadii waxba uma diro.
Gabadhii walaasheed Saamiye iyo Suhuuroo wada socda ayaa albaabka nagu soo garaacay, albaabkay soo galeen. Ma anaan filanayn cid noo timaada. Furay markaa wadatay Suhuur, furaheedii bay wadatay, boorsadeedii bay wadatay. Ma anaan filanayn cid nagu soo gasho oo Maansuur surwaal yaroo lugagaabuu iska xidhnaa iyo garan yar. Anigu dirac shiida, haa, surwaal yaroo lugagaaba dee inta guriga raggu ku joogaan, surwaal yaroo lugagaaba iyo garan yar buu iska xidhnaa oo guriga ku joogay.
Yaa.
Hiitarkii baa noo baxaya, gurigu waa kaad. Markaas xoogaa waxaa laga sii baxayaa qabowgii, laakiin weli still qabow baa jira. Waxa noo yimi, waxa albaabkii bay soo fureen. Anigu waxaan xidhanahay dirac shiida, timuhu way ii qaawan yihiin.
Acuudu billah. Haa.
Albaabkii bay soo fureen. Albaabkii markay soo fureen oo ay saa u soo galeen, anu markaa kijadan ku jiray, isagaa markaa daaradda joogay. Ilmaha yari baabuurta yar ee carruurta lagu ciyaarsiiyey guriga ayuu ku dhex jiray. Halkaas ilmaha yar buu la sheekeysanayay, mar madbaxuu iigu imanayay, anigu ila yar joogayay, mar ilmaha yar buu u tegayay, daaraddaasuu dhex wareegay. Cabdiqaadir uu qalalay, uu naxay, uu hadli kari waayo, imuu odhan gurigii waa la soo galay. Waxaan dareemay in waxay daba taagan yihiin.
Haa.
In waxay daba taagan yihiin markaan dareemay, yaan moodaya anigu ile guriga yaan ku ogaa, Maansuur oo keliya ataan guriga ku ogaa. Markaasaa waxaan leeyahay, xabiibi, ilmaha yar ma siisay caanihii aan kuugu diyaariyey?
Yaa.
Xabiibi, ilmaha yar caanihii aan kuugu diyaariyey ma siisay?
Inaa lillahi wa inaa naxdin weynaa. Naxdin weynaaye, naxdin weynaa. Anaaba naxay oo ismooday inaan halkaa taaganay.
Sabaayad baa sabaayad
Anaaba ismooday inaan qof ka ahaa wallaahi baan kul waa naxay. Acuudu billah. Haya.
Sabaayad baa intaan xashay oo aan xashay ayaan sabaayadii jarjarayaayo, saa u kuuskuusayaayo, qorigii sabaayadda iyo qorigii lagu lawaxayay iyo maqligii aan sabaayadda ku dubi lahayo, wixii oo dhan way ii yaalaano. Sabaayadan intaan xashayay uu ila taagnaayo, uu ila xashayo, uu ila wadwado, uu helbuu ii ahaayo, kolba kijaduu iigu imanayo islowkiisa, markaasuu iska baxayo, ilmaha yar u tegayo. Aniga ilmaha yar buu noo dhexeeyey. Anu markaa yaan moodayaa Maansuurkayga qofkay daba taagan, laakiin qofkay daba taagan Haa, laakiin qofkay daba taagan isagii maaha ee waa qof kale.
Gacaliyahaaga moodsaa gacaliyahaagii.
Waa ayo markaa Masaamiyaa mise waa Suhuur?
Marka waxaa is leedahay qiyaastii Qiyaastii intaad waxaad u baratay markaad gijada basasha jarjarayso dhac kaa dhimaha. Aa u baratay waxaad is leedahay muxuu Maansuur maxaa haystaa?
Haa, de ma halkaa fog igamama istaagi jirin, saa hadduu u soo galo ama gacantuu waxaan samaynaya la soo gelayay ama haa de agteedu soo istaagay, wehel buuxuu ii ahaa.
Haa. Haye. Haye.
Waayo qofka dabada taagan Masaamiya mise waa Suhuur, yaa og?
Haye.
Anigu markaa ma ogi, sanqadh maan maqlayn, isagii juuq iyo jaaq ka maqli maayo. Halkaasoo kale waxa ii yaalla sameecad yar oo waxa iiga daaran hees jacayl ah. Wuu saasuu qofku ii daba taagan yahay waan arkaa. Dee markaad saa u sii jeedo ee qofku daba taagan yahay, harka qofkaad dareemaysaa in qofku daba taagan yahay. Qofaa ii daba taagan. Markaasaa waxaan ku iri, xabiibi, ilmaha yar caanihii ma siisay aan u diyaariyey? Ilama hadlin, heestii baan qaadaya. Markaasaa waxaan leeyahay, xabiibi, markaa waxaan moodayaa kabar yar baa iga dambeeyo, kabarka inuu sonkoriyo wax ka baarayo. Markaasaa waxaan leeyahay, xabiibi, heesta maaragtay intaa yar uu ku soo celcelinayo fanaanku, marka aan intaa yar dhegeysanayo qalbigayga way taabataa, adigu qalbigaaga maxaa dareentaa?
Heesta markaa maxay intaa leedahay?
Hees intaa waxay ka hadlaysaa dee, heesta waa laga sheegay, anigu heesaha ma qabtee, adigu jacayl bay ka hadlaysaa, laba qof oo aad isku jecel oo aad isugu boholiyooba markasta.
Waxa weeye uunsi ma ii shidido. Waan ku uunsan lahaa fooxa ma ii shidido. Yaa uunsanne jimcaysanne ku soco.
Deetana Cabdiqaadir oo markaan idhi su'aashiina aan weydiiyey ee aanu su'aashii iiga jawaabin ayaa waxaan is iri saa u soo jeeso, eeg qofka ku ag taagan. Saadaan u soo jeestay, halkan oo kale waxaa taala baashan maaragtay kaarowga lagu xoqo, kaarowga iyo toonta iyo waxaa lagu xoqo.
Basasha iyo
Lagu xoqo ayaa halkan taalo oo ballaadhan.
Tiibaa wejiga iga qabsatay intay gacanta saa u dhex gelisay wejiga iga wab, waa la igu dhirbaaxay.
Yaa.
Waxaa jirta midho.
Allahu akbar. Takbiir! Takbiir! Hala tuma tamaandho. Tuma! Tuma najisada xun. Ku soco. Wallahi haddaan qosli karaa. Hadda ku soco Faadimo.
Tiibaa wejiga iga qabsatay web, saadaan u eegay waxay dhex yaaceen waxba baalaha iga yaacay oo aan saa u dawakay oo bahashu dee dhinacii wax lagu xoqi jiray bay igu dharbaaxday, wejigaygii saa ay u gashay oy birna tahay oo gacanta inta xoog u gelisay dee laygu dharbaaxay. Ayaan saa u eegay indhihii saa intaan yar kala qaaday, waxaan is leeyahay markaa Mansuur maxaa ku dhacay, weli ma arko qofka ii dilaya ayuu yahay. Aan saa u eegay.
Waa inaabtidaadii weyneyd weeye, maaha waxaan ku yidhi sanbacadii lagula qabay.
Adkaata. Haye.
Saadan indhaha u kala qaaday indhihiiyo dee shucaac igaga furan yahay ayaan isiri bal eeg. Markaasaan halkaa surka laygaga dhuftay gacanta sidaa calaa dhinac kadh dhulka aan ku sii dhacayay waxaan arkayay tafta qof dumara tafteed maro cabaayada. Cabaayadii baan arkay, garta qofka i dilaya inuu gabadh tahay dhuftay. Markaasaan wejigii dhulkii hagaag ugu sii dhacay.
Haye.
Ilig baa jabay, ilig uu duulay, maanaa laqay maagtaada ku dhacay royalow ma arag, idinku ma aragteen? Ilig ma arag yalow.
Aniga agteeda kuma yaalaan. Haye.
Iligna kala barh baa jabtay. Intaa wejigana qoftee dhulka markaad weji weji ugu dhacday halkaa dhakada madaxa saa kabkaagaga dacsay, intaasina diirkii baa ka cararo, way xoqantay.
Haye. Ilaahay oo gabadh kasta saa loo galaa oo reer islaameed saa u dhex gashaa. Ilaahay oo saa loo galaa, aamiin dhaha. Aamiin. Miyaradu ma waxaan miyarada maaha, maxay miyaradu waa caadi. Kuwa guryaha u dhuuntaa. Ayaan aamiin odhanay. Yaa ku soco.
Cabdilqaadirow, wuu soo orday, gabadha ka daanaa, gabadha ka daanaa, walaal gabadha ka daanaa, walaal gabadha ka daa buu leeyahay. Codkiisa uun baan maqlaa, laakiin yaa idilaya anigu ma garanayo, ilaa hadda ma garanayo qofka idilaya ayuu yahay. Naa gabadha ka daa, naa gabadha ka daa, naa gabadha ka daa un baan maqlaya. Cabdiqaadirow, waa la i jiiday dinaciinta labada garbood saa ay uga buuxsantay oo i jiiday, i jiiday oo dhulka laysii jiiday oo albaabkii bannaanka layga saaray oo ilaad weliba saa iigu rogtay, rogidday saa iisii rogaysay. Wejigu wuu wada dhiigayaa, afku aad buu ii damqanayaa, ilkuhu way xanuunayaan, meelna ma qaadi karayo, waan dabaqsanahay. Ayaa indhaha saa u sii eegayo dhulka bannaanka laygu tuuray baa waxaan arkay qofka ii dilayaa qofkuu yahay. Cabdilqaadirow, wuu soo baxay, isagii baa soo baxay, ambalaas buu wacay, ambalaaskii baa imaaday, ambalaaskii baa i qaaday, dhakhtarkii buu i geeyey. Dhakhtarkii hadduu i geeyey oo afkii bararay, fuqay bararay, feer baa igu dhacay aanan filanay, afku saa intaa ii dhir leegyahay, wejigii wada xagxagan yahay oo qeybna shaandhadii dee bahashii wax lagu xoqeeyey saa laygu xoqay oo laygu dharbaaxay.
Maasha Allah.
Qaybtana dhulka saa layla bahalkeeyey, qaybna dhulka laygu sii jiiday. Kaabadayra guriga markii layga sii tuurayay sii xagatay, intaa wejigan xoog uga dilanahay.
Haye.
Deetana waxaa dhacday isagii iyo gabdhihii way isqabsadeen. Gabadhii Suhuur ahayd iyo isagii iyo Saamiye iyo Suhuur isagii bay isugu tageen markay aniga isoo tuureen intaanu ambalaaska ii wicin. Dee waa nin ragoo dee isagu arkaya u diyaar garoobo dagaalka. Markaad u diyaar garowday iyo marka lagu gaadaana way kala duwan tahay. Anigu dee qof laga gaarsiiyey baan ahaa, laakiin isagu nin ragoo dee dagaalkana diyaar u ahaa bay ahayde. Markuu iska dhifanaya saa isaga kala tuurayay ayuu Suhuuroo aan tamar lahaynoo dee muddana xanuunsanaysay
Thank you, Aisha. Haye.
muddana xanuunsanaysay buu saa u kala tuuran, markaasay is qaban kari weydo, gidaar bay ku dhacday, gidaar bay ka soo go'day oo iyadana nabar baa wejiga kaga yaalla. Iyadana ambalaaskii baa qaaday iyada, anigana tu kale ay qaaday. Isagii gurigii ka soo bax. Dhakhtarkan waxaan ku joogaa dirac shiidoo keliyaata.
Diraca shiidka ah shay iigama hooseeyo, shayna iigama sarreeyo.
Mm. Haye.
Kabama xidhni, waa laysoo dhadhayey, wejigii baa laysoo dhadhayey, rifeestaa layga qoray, askar baa ii timi, wixii baa lay weydweydiiyey. Waxaan u sheegay uun in gabadhaasi i dishay oo anigoo gurigeydii joogo iyada caawinaya ay i dishay, waxay igu dishayna aanan garanayn. Okay.
Mm.
Iyadiina booliskii way u tageen.
Isweydiin baa meesha taalle, xageed ku noqonaysaa markaa tamaandhay?
Mm.
Iyadiina dhakhtarkii baa loogu tego. Iyadii marka dhakhtarkii loogu tegey ee laga qorayay iyadana rifeestada, waxay tidhi naagtaas ninkayga saaxiib la noqotay. Intaasoo dhan baan iyada aawadeed u xanuunsanayay oo markaan isbitaal ka soo baxay iyagoo guriga wada joogaan ugu imi. Allaahuma mustacaaney. Gurigeeda markay naga shakiday CC camera ku xidhan. Way adkaanaysaa royal. Guriga CC camera ugu xidhan, qolka fadhiga ugu xidhan, oo qolka ugu xidhan, qolkaan anigu seexanaya ugu xidhan, oo qolka hurdada ugu xidhan, labadaasba CC camera ugu xidhan.
Haye. Haye.
Daaridan yada fadhiga iyo madbaxa iyo suuligun baana ugu xidhnay.
Haye.
Maxay haysaa markaa intaa ay xanuunsanaysay wax alaale wixii guriga ka dhacay oo dhan way u duuban tahay.
Haye.
Anytime ayay Facebooka ku soo daadin kartaa.
Haye.
Waxa dhacday, waxay tiri gabadhaasi ninkay iga qaaday. Hadday iga qaaday guriga waxaan ugu imi iyagoo ay yarto dhindhiin yarku dhindhiin ay xaaladdu tahay. Iminkana markaan gurigayga ku idhi iga bax, way ila dagaalantay, gidaarka isku kay daba marisay, halkaasay igu dhufatay. Waxba anigu kuma samayn, waa iska soo jiiday oo keliya hata banaankaan u jiiday. Jiididaan banaanka u jiiday ay ku dhufatay. Marka guriga maanaa iskale mise ayada iskale?
Mm.
Intay xanuunsanaysay in dhakhtarka ay gashay, in shoog ku xidhnaa, in depression ku dhuftay, inay umul ahayd, in iyada umulo dhiig baxday, in haddana nabar wejiga kaga yaalo, in guriga iyadu ay iska lahayd, in gurigeedii lagu weeraray, inay CC kamaradii askartu arkeen, wixii oo dhan anigaa dembiga yeeshay. Waxaa laygu yiri gurigaa gabadhaa ma tegi kartid, eeriyadeedana kama wareegi kartid, afka soo maaha asxaan baa kuu sameynaya, ilkaha dowladda kuu gelinaysa, laakiin ballan baa laguu qabanaya.
Haye, say wallahi comeback waalan bay sameeyeen. Haye, say wallahi in the building.
Ha.
Ku soco.
Haddii laygu yiri aaggaa kuma iminkana iska bax, xagaan u baxa? Kaba ma haysto, taleefon ma haysto, dhar ma haysto, meel aan tegaya ma haysto, kaam aan ka tirsanaa ma haysto, luqad waddanka ma garanayo, banaanka qabow waa ka dhacayo sidii xuunsho geed 90 mitira u baxday baan saa u gariiraya, kadh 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 ka dhahaya.
Mm. Hmm.
Waan soo baxay Cabdulqaadir oo waxaan bas ku raaca xitaa tigidh aan ku goosta ma haysto. Waan soo baxay. Dhakhtarka haddii lagu keenana adiga hadhow lugahaaga maalaya. Iyaga shaqadoodu waa inay ku keenaan haddaadan socon karin.
Hmm.
Haddii aan kadh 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 anoo hayaan soo baxay oon dhakhtarkii ka soo baxay oon xoogaa soo socday, gabadh carabiyadoo meel maraysa ayaa i aragtay. Maxaa kugu dhacay? Ma muslim baa tahay? Haa, muslim baan ahay.
Ninkii aawo marka?
Carabiga ninkii iima imane.
Mm.
Carabi ma tahay? Ma muslim baa tahay? Muslim baan ahay. Qabowga i hayay iga yaabtay. Deetana waxay xidhnayd khamaar bay xidhnayd, cabaayad bay xidhnayd, funaanad bay hoosta ka xidhnayd, jaakad, funaanadii koofiyadda lahayd baan xidhay.
Mm.
Meel yar bay igu leexisay dukaan ah, kaba buuday iiga iibisay. Buurhkii baan xidhay xoogaa iminka markaan yar roonahay. Ilaa awal dirac shayda keliya tan ku dhex jiray. Waan soo baxay, waan soo socday xoogaa.
Mm.
Markaan soo socdaan siri gabadhii maad ku tiraahday taleefon ii dhiib. Gabadhii baan la hadlay, wejiga halkan sharoota igaga dhigsan, halkan kale sharoota igaga dhigsan, meelahan oo dhan sharoota ku dhigdhigsan, afku saasu intaa ii leegahay, ma hadli karo, walaalo caawileys baan u hadlaya.
Afku marka hore ku dheeraa, haddana si automatic kuusii dheeraa.
Uu bareersan yahay dee, wuu xanuunayaa, uu damqanayaa, ma hadli karayo.
Saa u hadlaysaa marka maxaad leedahay?
Walaalo caawileys. Hadal deeka waxaad kala ilaalinaysaa bishmihii inay isku yimaadaan ama istaabtaan ama ay ku damqaan.
Haye.
Inantii baan u tego, waxaan ku uri taleefon ii dhiibo walaal, taleefon. Saase markaa gacantan ka tusaya, gacantan ka tusaya.
Haye. Haye.
Taleefonkiibay ii dhiibtay gabadhii, isagii baan garaacay lambarkiisii, uu iga qabtay. Waxaan ku uri halkaasaan joogaa, cidaan isaga garan maayo, meel aan adag garan maayo, may gabadhan la hadalo, meeshaan joogo igu kaalay.
Haye.
Hadalkayga xitaa si fiican uma fahmay oo gabadhii buu la hadlay, luqadii wadanka kula hadlay. Gabadhii markuu luqadii wadanka kula hadlay ayay ku tiri, u sheegtay meeshaan joogo. Taleefonkii bay dhigtay, halkaa ku sug bay igu tiri. Way iska tagtay, halkii buu iigu yimi Cabdiqaadir, wuu i kaxeeyey meesha la iska dhiibo, meeshii aan iska dhiibayna markii hore uu tegey. Wuxuu yidhi gabadha tan gabadhii damaanad qaaday gurigii way ka soo erisay, inaad meel geysaan hayse soo bedeshaa, hayse soo dabartaa layidhi 2 wiig.
Haye.
2 wiig hayse soo dabarto.
Haye.
Cabdilqaadir oo uu i kaxeeyey, hoteel buu i geeyey. Hoteelkii markuu i geeyey wuxuu iga bixiyey jeebkiisa, kaarkiisa waxa ku jirtay waxuu hal habeen igaga bixiyo.
Mm.
Halkii habeen buu igaga bixiyey. Halkii habeen markuu iga bixiyey wuxuu igu yidhi halkaa joog, gurigii baan tegayaa, maryahaagii baan kuu soo qaadaya, taleefankaagii baan kuu soo qaadaya, alaabtaadii baan kuu keenayaa, iska kay sug, halkaa sug, igu sug.
Mm.
Haye baan ku idhi. Haddaan haye ku idhi, Royalow, oon halkii ku sugayo, ninkii iguma soo noqon. Habeenkii seexday, waagii baa baryey, duhurkii iima iman, casarkii iima iman. Waxaa laygu yidhi xilligii aad soo gashay waxa weeyaan 12 saacadood weeyaan lacagtii, waa inaad ka baxdo subaxi, haddii kale waa inaad lacagta biirsato.
Haye.
Halkii hoteelka meeshii la fadhiisan u baxsaday.
Hudheel hudheel buu ku geeyey uu baxsada. Haye.
Haddii aan meeshii fadhiyey oo aan fadhiyey oo aan fadhiyey, Cabdiqaadirow, cidina iima soo socoto. Meeshii waxaan fadhiyaa markaa dadka ay ku sugayeen hoteelka halkii yarayda hore kuraastu taalay haayaan fadhiyaa.
Receptionka.
Deetana cidi iima timaado, cidi iima soo socoto, isagii iima imaado, ma soo socdo. Fadhiyey, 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 fadhiyey. Deetana gooray ahayd maqribkii, meelaan ilaa halkan seexan kari maaye ayaan iska soo baxay. Meelaan baxo garan maayo, jaakad ma xidhni, funaanad waa qabow, jaakad ma xidhni.
Waana qabow. Markaa Faadma ilaa kan afkiina ku dheera farooyin intaa ku dhaaligina ku qarqarxaan. Qabowgu maanu ku dhibayn?
Wuu i dhibayaa, saanu ii dhibayn.
Ma gaajoonaysaa, caloosha ma ku ololeysaa, Faadma?
Gabadha waan gaajoonayaayo Royalow, indhuhu way i dheeraadeen, saasaan waan dawaqaya inaan dam gaajo awgeed idhaahdaan ka baqaya. Waayo xalay markuu ii kareynayey xabad hambeegar uu ii soo iibiyey oo aan dirqi ku cunay, intaan in yar jaro halkaa dalqada geeyo laqlaqayay maahane wax kale maan cunin.
Ayadaadii 15aad baad ekaata.
Tii 25aad, tan 15aad mata dhow.
Haye.
Deetana halkaa markay marayso aan meeshii sidii u joogo, Cabdiqaadir, waan baxay, banaankii baan u baxay, waan qardhaqrayoonayaa, dhaxamoonayaa, karh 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 baan leeyahay. Waan baxay, waan soo wareegay, meelahaasaan tegay, waayey meel aan tago iyo qof aan idhaahdo taleefanka ii garaaca. Markaas waxaa is leeyahay allah haddaad hoteelkii ku odhan lahayd taleefon isiiyaad ka garaacan lahayd. Meel yaroo basaska laga raacaan iska fadhiistay, gabalkii baa dhacay, baabuurta dadkaasaan iska daawanayay, gabalkii sii dhac sii madoobaa, 12kii habeenimaa la gaadhay, basaskii baa go'ay, halkii baan seexday.
Haye.
Birta yaree lagu fadhiistay baska lagu sugaan ku jiifsaday, birti waa birif. Waan kacaayo, dhulkaan fadhiistaa, dhulkii wuu qoyan yahow, dhadaa da'aysa.
Mhm.
Haddana dhadadaas intaad qoyi lahayd waxa laguu qaatay birta, birtu way qoyan tahay. Gacantaan saa ugu masaxaa, markaan gacanta ku qalajiyo ayaan ku fadhiistaa, markaasaan birta ku seexdaa. Maryahaygii waxaad moodaa inay qoyan yihiin, mana qoyana, qabow awgeed.
Maxaa markaa kaa qoyan marka?
Qabowga dhadadan da'aysa ayaa iga qoyan iyo qabowga dhacaya.
Haye, marka maxaa xasuustaada maxaa ku soo dhacaya? Mansuur.
Waxaan is leeyahay isagii baan u xanaaqsanahoo isagaa ba'aas iyo jabkaas oo dhan ku geliyey, intuu halkaa kuu kareeyo kugu soo noqon waaye. Maalinta aad aragto saad u gasho, ilaahayow yaa ilkahaaga kuu soo celiya, intaa saa u qaniinto ayaa saa u tufi lahayd aabihii cune. Ciilka iga haya.
Mm.
Haddaan halkaa marayo Royalow, habeenkii oo dhan joog, halkii joog, halkii joog ayaan waagii beriyey. Waagii markuu beriyey baskii koowaad ee soo fuulay baan raacay. Qabow bal inaad kuleel yar ka heshato, kaadh ma haysto. Wuu ila hadlay ninkii, waan iska dhaqaaqay, baskii baan iska dhex fadhiistay.
Baskii uu dhaqaaqay, uu dhaqaaqay, waxaan tegay meeshii u dambeysay ee dadku kaga wada degaya. Ninkuu ila hadlaya, "Iga deg," buu leeyahay. Anigu ma raba inaan ka dego.